Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sii baacsanaya firxadkii kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo ku jabtay dagaalkii ka dhacay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isaga baxay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dardar gelinaya dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo howlgallo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa. Wararka ka imaanaya degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lasoo warinayaa in saakay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo ka wadaan deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa wuxuu yimiday kadib markii xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab la sheegay in ay soo buux dhaafiyeen webiga jiinkiisa, kaasoo ah duleedka degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka inta uu soconayay ayaa waxaa lasoo warinayaa in kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay iska horimaad kooban oo ku dhex maray duleedka degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay si rasmi ah ula wareegeen gacan ku haynta deegaana hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe.